Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, harka waa Haruunaan, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Somaliland oo baaq u dirtay dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaalada gaarka loo leeyahay ee deegaanada Somaliland. Taiwanna waxay ka gaabsatay xiriirkii ay horey ula samaysay Somaliland, iyadoo aanan fulin mashaariic ay baahisay inay ka fulinayso deegaanada Somaliland. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo iska soo horjeeda oo dhalinyaradu ay ka dhigeen degmada Ceerigaabo. Barasaabka gobolka Maroodi Jeexna waxaa loogu baaqay in uu qabto howlihiisu ay qeybta ka yihiin ka hortagga faalalowyaasha kusoo badanaya gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona arrinkaa qayladhaan laga muujiyey. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siiyaha ra-iisul wasaaraha dalka oo guddoomiye kulan looga hadlayay ka hortagga iyo yareynta khataraha degdega. Waa hagaag daawadyeelana, ku bilowna sida hordhaha warkeenaba aad ku daawateen. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa digniino u dirtay dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalada gaarka loo leeyahay ee deegaanada Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa ka warbixiyey warqad uu u qoray dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland. Warqadan ayay wasaaradda caafimaadka Somaliland dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay ugu sheegtay inay jebiyaan adeegyada caafimaad ee shacabka siiyaan. Wasiirka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa intaasi ku daray inay doonayaan inay ogaadaan aqoonta dhakhaatiirta ajaanibka ee dalka ka shaqeeya. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa aydu la wada socoteen inaanu baaq u diray dhammaanba, maxay ahayd, dhakhaatiirta private-ka loo leeyahay, farmasiyada, herbal clinicska, MRka, maxay ahayd, CT scanka, ambalaasyada, yacni farmasiyada A iyo B-ba, muxuu ahaa, teaching hospitalska, dhakhtarada specialtyga ah. Waxaasoo dhan waxaan u wada diray, fariimaan u diray ee private-ka loo leeyahay si ay u qaataan, maxay ahayd, permitkii ay uga qaataan wasaaradda caafimaadka. Sababta aanu ugu yeedhnaynu baaqaa ugu dirayna waxa weeyaan, awalan, inay soo maraan, maxay ahayd, xirfadlayaasha caafimaadka si ay u soo hubiyaan shaqaalahan caafimaadka ee caafimaadka gudbinaya inay yihiin qaar genuine oo shahaadadahan ay sitaana qaar saxa ay yihiin. Leanno meelahan private-ka ah waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba. Dadka ajaanibkaa waxaanu ka rabnaa inaanay noqon GP de general practitioner inaanay noqone, ay noqdaan dad specialist oo dee, muxuu ahaa, aanu ka faa'iidaysano cilmigooda oo khibradee leh. Kolkaa waxaanu doonnaa inaanu ogaano khibradooda. Teeda labaad, akhlaaqiyaadkoodana waxaanu doonnaa inaanu ogaano oo ay ka sitaan dee warqadii dembi la'aanta waddanadii originkooda ahaa ay ka imanayeen, si dee dadkeenna halkan jooga ay si akhlaaqiyaada dee ula macaamilaan. Kolkaa waxaanu doonaynaa adeegaanu bixinayno haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, amba dawo dhaqameed ha noqoto, herbal ha noqoto, amba ha noqoto dee tan private-ka abe, caafimaadka loo gudbinayo, muxuu ahaa, muwaadinka Somalilandka, dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdana waxa uga mas-uula wasaaradda caafimaadka inuu noqdo dee mid dhaxalgala oo taabagala oo ruuxu dee uu ku bogsado, maaha mid waxyeello u geysta siyaadaha ruuxii. Sidaa daraaddeed baanu baaqan u diroon nidhi waxaad qaadataan permitkii. Sababtu waxay tahay permitka waxa kaloo ku jira cashuurtii sanadla ahaa, laynoo sanad baanu siinaynaa ee dee caafimaadka inay soo celiyaan. Leannu ruux waliba wuxuu doonayaa nabadgelyana wuu doonayaa, wuxuu doonayaa waxaasoo wasaarad waliba shaqay u haysaa. Hadday beeraha tahay beerahay u haysaa, caafimaadka hadday tahay caafimaad bay u haysaa, tacliinta hadday tahay tacliin bay u haysaa, warfaafinta hadday tahay maaweelo iyo wacdi iyo warba way u haysaa. Waxaasoo wasaaradii shaqay u hayaan, maxay ahayd, shicibka reer Somaliland. Sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan dadkaasi dee mushahaaray qaadanayaan shaqaynayaae, waxa weeyaan inay dadku iska bixiyaan permitkaa sanadlaha ah, cashuurta yaree dee aan faraha badnaynba. Taasina dee waanu ugu yeedhnay. Teeda labaad, Qiimuhu waa qaali ay inta badan qaadaan, taana inaynu ka wada hadallo, maadaama dee shaqola'aan baahsani jirto, inaanu dee ka wada hadallo oo dee si qiimo macquulu ruuxu karayo, affordable, accessible, sustainable baanu ka rabnaa, in la goyn karo, la awoodi karo, la gaari karo, ay joogto tahay. Maaha ruuxii intay malaf ka furtaan dee meesha ay xidhmayso. Waa inuu sustainable noqdaayo meel ruuxii dee kal hore iyo tii ka horreysay faylkiisu yaallaayo, markuu tago xanuunadiisii halkaa lagala socdaa.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan ayaa waxa uu ka gaabsaday in ay markaasi ay ka hadasho warbixin ay Somaliland ku sheegtay in ay diyaar u tahay sidii ay u aqoonsan lahayd jasiiradda Taiwan. Waxaa afhayeenadu ay sheegtay iyadoo la hadashay warbaahinta in aysan ka hadli karin wax intaasi dheer oo arrimaha Somaliland quseeya, marka laga soo tago in dhowaan labada dhinacba ay sheegeen wakiilla ay isdhaafsanayaan. Afhayeenada ayaa sheegtay in Muuse Biixi uu ku tala bixiyey sidii loogala shaqeyn lahaa islamarkaasna loo suurtagelin lahaa inay aqoonsi dhaafsiisan Somaliland midda iminka ay haysato ay helaan. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in Somaliland iyo Taiwan ay haatan ka dhexayso xiriir, islamarkaasna ay sii wadi doonaan xiriirka labada dhinac. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo hadda safiirka Shiinaha ee fadhiya gudaha Soomaaliya la filayo in dhowaan isaga iyo wafdi kale ay gaaraan magaalada Hargeysa, iyadoona Somaliland qodobada ugu waaweyn ee lagala hadlay ay qeyb ka tahay in ay faraha kala baxdo arrinta ku aadan in xiriir ay la sameyso Taiwan oo weli aan ka go'in dalweynaha Shiinaha, iyadoona arrinka horey Shiinuhu uu cambaareeyay. Wagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay abaabulayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Ceergaabo ayaa lagu qabtay halkaasi.
Dhalinyarada degmada Ceergaabo ayaa dhigay mudaharaad isku soo horjeeda oo midna lagu dalbanayo inay baahiyaha asaasiga ah ee biyuhu ay ka mid yihiin degmadu hesho, halka mudaharaadka kale lagu sheegay inay Ceergaabo haysato biyo ku filan. Waana kuwan ugu horeyn dhalinyarta dalbanaysa inay biyo nadiif hesho degmada Ceergaabo oo warbaahinta la hadlay.
Dhalinyarta iyo bulshada degmada Ceerigaabo oo iskaashanaya waxay sameeyeen inay sameeyaan saxeexa 1500 oo qof.
Marka baahiyaad badan baa jira oo aad u baahsan. Codka dhallinyaradana wuu guulaysanaya, insha Allahu tacaala.
Waxaa si beeniyey cabashadii biyo la'aanta ay sheegeen dhalinyaradaasi qaybo ka mid ah dhalinyarada oo iyagu warbaahinta u sheegay sida tan.
Ceergaabo waxay haysataa biyo jaban oo bini'aadanka iyo bulshada ku nool Ceergaabo u wanaagsan. Waxaan sheegayaa qof adeegiisii bulsho ee uu ama institutionkii dowladda uu ka shaqaynaya ka soo bixi kari waayey inuu marra biyaha isku qaado, marra leydhka isku qaado, marra eedeeyo adeegyada dowladda waa ku khalad. Dhallinyarana ahaana naguma matelo. Waxaan leeyahay Ceergaabo biyo jabanaha ku soo marmarsiyoonine adeegyadiinnii bulshada ee laynii dirsaday halkaad ku ogeydeen iyo shaqooyinkiinnii ka hadla.
Ceergaabo biyo jaban bay haysataa. Run ahaantii markaynu ka hadalno dhinaca dhaqaalaha, biyahan Ceergaabo inta ku jirtaa way soo qoondaysan tahay. Wakaaladda biyahana waxaa u jooga dad cilmigeeda leh. Qiimaha ascaarta ay ku bixiyaan biyahana waa mid isu qoondaysan. Waxaan leenahay Ceergaabay biyaha gashta, markaas biyo jabayaan. Haddaad biyo jabin ka hadlaysaan, waxaan leeyahay yararkan yagus doortay, yagus boqorayna, waxaan leeyahay bulshadana ma matashaan, annagana nama matashaan. Annaguna waxaanu nahay aqoon-yahankii gobolka. Here is not Hargeysa. Halkan Hargeysa maaha, halkan waa Ceergaabo. Ceergaabo garta biyaha mitir kuyuubku intuu yahay.
Dadka ka hadlay biyaha oo yidhi biyuhu waa qaali ama biyo la'aan baa jirta, waxaynu ku waaleenahay waxa weeye waa warma ogayaal waddadan war hayn, gobolladooda ayaa biyo la'aani ka jirtaa.
Wagaag daawadayaal, haddaannu eegnana waxaa Hargeysa cabasho xoogan laga muujinaya faalalayaal la sheegay inay kusoo badanayaan gudaha Hargeysa, kuwaasi oo dhacgeysanaya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Xamse Ciise ayaa barasaabka gobolka Maroodijeex ku eedeeyey inuu gabay shaqadiisii barasaabnimo. Gudoomiyaha oo maanta saxaafadda kula hadlayay Hargeysa ayaa sheegay inay badatay dadka magaalada Hargeysa dhexdeeda dadka ku dhaca, waxaanuu fariin u diray Muuse Biixi oo uu sheegay inuu shaqadiisa ka guto barasaabka gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad baad mahadsantiin. Arrintaa waxaan u aragnaa runtii waanu dareemayno inay kusoo badatay muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa falka, ma garanaysaa, dad falalowa, muxuu arrimaha nabadgelyada iyo sida ma garanaysaa moobilada, sida ay runtii maalintii dhaweyd dhacday social media laga wada arkayay tuugii, ma garanaysaa, CC kamaradu ay daawatay. Waxaan runtii aan u arkaynaa arrintaa mas'uuliyaddeeda inuu barasaabka gobolku leeyahay. Shaqadaana waxaan leenahay barasaabka gobolka.
Oo runtii ka mas-uuladda muxuu ahaa nabadgelyada gobolka ayaa mas-uuliyaddaa iskale, isagaana gabay. Waxaanan u aragnaa hay-adaha amniga ee matalan gobolka Maroodi Jeex, tusaalahaan labada qaybood, taliyaha qaybta bariga iyo taliyaha qaybta galbeedka, mas-uuliyadda iyagaa iskale. Mas-uuliyaddana waxaan leenahay guud ahaan gobolka amniga ee barasaabka ka yahay ayaa gabay. Markaa ka xisbi ahaan waxaanu leenahay arrintaa oon cambaaraynaynaa. Ka xisbi ahaan oon arkaynay dad badan oo runtii ka cabanaya muxuu ahaa falalow, dad falaya ma garanaysa ama taabanaya, dad le lacagtii baa layga qaatay, dad le muxuu ahaaye dahab. Ayaan dhaweyd waxaan ku soo baxnay islaan tiri muxuu ahaa nin baa i taabto, dahabkaygii o dhan waa layga qaaday. Marka arrimahaasoo dhan waxaan arkaynaa inay ku soo badanayaan gobolkii, khaasatan caasimaddii Hargeysa. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda dee wasaaradda diinta iyo qaabta lafteeda qayb bay ka soo gelaysaa. Marka waxaanu leenahay waa mas-uuliyad la gabay oo laga gabay muxuu ahaa bulshadeena Somaliland. Farintaan diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraynaa waxa weeyaan, dhowr goor horena waanu ka hadalnay gobolka runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaysa in muxuu ahaa nabadgelyo darra ay kusoo baxayso, gaar ahaan intii COVID-19 lagu jiray oo caruuradii iskuullada tegi jiray, barefadada iyo garoomada ay ku ciyaaraan markay waayeen, in runtii ma garanaysa ay caruurtii qaar fara badan ay burcadnimo sameeyeen. Dee waxaanu dareemaynaa inaanu haba yaraatay gobolkii muxuu ahaa guddoomiye gobolka aanu kormeer samaynin, inaanu habeenkii muxuu ahaa heegan samayn, habeenkii aanu meelihii roondada ahaa ee muxuu ahaa checkpointiyada ciidanku dhigaya aan kormeer lagu samayn. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda guddoomiyaha gobolka gabay, dhowr gooro hore waanu ka hadalnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inuu dee shaqada ka qabsado muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka.
Hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddaanu egno, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulan guddoomiye looga hadlayay ka hortagga yareynta khataraha degdega. Si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey shirkan looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee dalka ka jira. Kulanka ayaa si gaara looga hadlayay waxa ka qabashada fatahaadaha COVID-19 iyo sidoo kale xaaladaha kale ee degdega ah, iyadoona kulankan uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii arrinka looga hortagi lahaa. Waxaa goobta ka hadlay siyahayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamse.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay kusiyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo COVID-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaaladda ka jiro oo emergency ka jiro. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committee-ga howsha qaban doona.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa warkeena ood kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ka cusubtahay channelkan, fadlan soo raac. Warka xiga intaan isku arki doono waa guud ahaan bahda Hadhwanaag oo idinkaga tegaysa nabadgelyo.